Waxyaala waxaa jiro soonkaaga burinayo. Haddaan si kale u dhigo, waxaa wax haddaa samaysid soonkaaga waxba ka jirin, inaa gudid lagaa rabo. Waxyaalo kale waxaa jiro soonkaaga ajirkiisa kaa yaraynayo. Si kale haddaan kuugu dhigo, soonkaa soontay baahi iyo oon unbaa helaysaa, hal ajir ma helaysid. Haddaba waxyaabahaas maxay yihiin? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii afaraad oo barnaamijkii ahaa bisha Ramadaan iyo axkaamteeda. Walaalayaal, saddexdii xalaqa lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay bisha Ramadaan soonkeeda iyo fadligiisa, dhowr iyo toban fadliyaan sheegnay. Tan labaadna waxaan kasoo sheekeynay soonka xukunkiisa maxaa waaye iyo waajib ku tahay. Tan saddexaadna waxaan kasoo sheekeynay arkaanta soonka uu ku taagan yahay, tiirarkuu ku taagan yahay, oo haddaa mid ka mid ay ka tagta soonkaaga waxba ka jiraynin, maxay yihiin? Maantana waxaan ka sheekeynaynaa soonkaaga maxaa burinayo ama ajirkiisa yaraynayo. Waxyaalaha soonka burburiyo, fasahaadiyo, waxaan u qeybinaynaa saddex qeybood. Qeybta koowaadoo ugu weyn, haddaa samaysid maalintaas waa gudaysaa, kafaarana waa lagaa rabaa, inaa Ilaahay u toobad keentidna waa lagaa rabaa. Qeybta labaad waxaa waaye soonkaaga waa burburina, maalintaas inaa gudid waa ku qasban tahay, intaasaa lagaa rabaa. Qeybta saddexaadna waxaa waaye soonkaaga ajirkiisuu yaraynaa, lagaagama baahna maalintaas inaa gudid, laakiin soonkii waxaa ka qaadanaysaa baahi iyo oon, wax ajir ah ku leedihi haba yaraatee ma jirto. Haddaba saddexdaas qeybood maxay kala yihiin? Qeybta koowaadoo ugu daranu, ugu xunu, ugu weyn waxaa waaye qofka asigoo sooman inuu xaaskiisa jimaac la sameeyo. Hadduu jimaac sameeyo maalintii, habeenkii Ilaaha u baneeyey, laakiin tuluucu alfajri ilaa guruubi shams intaas intuu dhexayso qofka hadduu xaaskiisa u tago, dembi weynuu galay, maalintaas waa ka fasahaaday. Cuntana ma cuni karaya, laakiin soonkii waa burburi maalintaas. Sidaa darteed waxaa laga rabaa marka maalintaasna inuu gudo. Markuu soonka dhammaada kadibna 60 maalmood isku xigto inuu soomo. Hadduusan awoodin, oday noqday ama isku dardarsamayna ama jiro ku dhacdayna, waxaa loo baahan yahay 60 qofood inuu cunto siiyo. Waa dembi weyn, iska ilaali xaaskaaga inaa u tagtid bisha Ramadaan maalinteeda. Rasuul sal alay wasalam qofaa u yimid, wuxuu: "Yaa Rasuulallah, halaagta, yaa Rasuula, waa halaagsamay." Rasuul wuxuu yidhi: "Maxaa ku halaagay?" Markaasuu yidhi: "Waqactu fi imra'ati, xaaskaygaa u tagay anigoo sooman." Rasuul sal alay wasalam wuxuu ku yidhi marka: "Addoon ma xoreyn kartaa?" Markaasuu yidhi: "Maya, maba leeyahay awooddaas." 60 maalmood isku xigta ma soomi karta? Wuxuu: "Yaa Rasuul, daciifaan ahay, ma soomi kar, maalmahan xabad xabadaba dhibaysaba." Idan 60 qofood cunto sii waaye. Marka xadiidkan waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim. Taas macnaheeda ma ahan qofka hadduu iskontarooli karo xaaskiisa inuusan dhunkan karin, ma ahan, maya. Waxaa loo diidan yahay inaad jimaac samaysid. Haddaa ogtihid inaad iskontarooli karin, ka fogow xaaskaaga bisha Ramadaan, at least maalmihii ka fogow. Haddaa iskontarooli kartidne, wax dhib malaha, qofka xaaskiisa wuu dhunkan karaa, hagna wuu sii karaa, wax dhib ama ceeb ku jirto ma jirto. Dhalinyaro iyo oday iyo ma kala laha, qofka awoodiisay ku xiran tahay. Haddaa ogtid inaa isxukumi kartidne, wax dhib mala. Haddaadan ogtahay inaa isxukumi karin, stay away from her, ha u dhawaani, ka fogow. Qaybta labaad oo haddaa mid ka mid ah samaysid maalintaas soo gudaysid waxaa waaye arrimahan soo socdo lixda, si fiican u dhageyso. Tan ugu horeyso soonka burinayso waxaa waaye al aklu camdan, qofku inuu cunto soo qaado uu cuno, kas uu cuno. Hadduu saa sameeyo soonkiisa waa buray. Tan labaadna waxaa waaye ashurbu camdan, qofkan biyuu soo qaatay, wuu cabay asigoo og inuu sooman yahay, wuu gatay ama tallaajaduu kasoo baxsaday, wuu cabay biyahaas, qofkaas soonkiisa wuu buray. Tan saddexaad waxaa waaye wax kasta oo booska cuntada ama biyaha galaayo. Qofka wiiguu noqday, dhakhtaruu tagay, faleebaa lagu soo diray oo muqadiyada ah, taasna soonka way burinaysaa. Iyo cabitaanka iyo shahwadan inay xaraam tahay xadiidkaana noo sheegay. Rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi: "Yatruku tacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu liajlii."
Cuntadiisa iyo biyihiisa iyo shahwadiisa wuxuu aga tagaa liajligeyga ayuu aga tagaa, sidii ajir loo siiyo. Xadiidkan saxiixinka ayuu ku jiraa. Tan afraadna waxaa waa alqay-u camdan, kasuu isu mantajiyey. Habeenkiyaa la kari waayey, wuxuu iska wuxuu malay makhzan inuu leeyahay cunta iyo biis wuu cabaayey. Maalintii markii la gaar calooshaasuu fuurtay, wuu dhaqaaqi waayey, wuu ismantajiyey. Haddaa kas isu mantajisa, soonkaaga waxba kama jiro. Nabiga sala Allah alay wasalam wuxuu yihi: man daracahu lqay, qofkii matagay kasoo baxdo, falaysa calayhi shay, wax laguma laha. Waman istaqaa'a camdan, qofkii ismantajiyane, facalayhi bilqadaa, qofkaas waxaa laga baahan yahay marka inuu gudo, oo kamaa qaala sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidkan wuxuu ku jira saxiix aljaamic. Tan shanaadna waxaa waaye qofka inuu meni iska keeno, siduu raba isaga keeno, ama xalaal ha isaga keeno ama xaraam ha isaga keeno, soonkiisa wuu jabaa meni hadduu iska keeno waaye. Tan lixaadna waxaa waaye gabadha inay ka timaado dhiig caado ama ay dhasho dhiig dhalmeedka uu ka yimaado, haddii wax yar ka dhimanta xataa maalintaas. Qaybta saddexaad, soonka aan jibinaynin laakiin ajirkaaga yaraynayso, way tiro badan yihiin, dadka badina way sameeyaan. Iska ilaali saa soonkaa soomaysid ajir aaga heshid. Haddii kale wallaahi maalintaas dhan aad soomantiid dhowr iyo tobanka saacadood ama laga yaabo 20-ka saacadood inaadan wax ajir aadan ku helin. Soonkii markaa afurtid baahi iyo baahi iyo oonun baa kugu dilay. Iska ilaali arrimahaas saa soonkaaga ajirkiisa u heshid, khayr Allah ku siiya. Arrimahaasna hal siyaan kugu sheegaa, arrimahaasna saan kuu sheega waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah xantaa ka mid ah, beentaa sheegaysidaa ka mid ah, heestaa aa dhegeysanaysidaa ka mid ah, hadalka maalayacniga aa ku hadlaysidaa ka mid ah, filmaantaa fiirsanaysidaa ka mid ah, waqtigaa dhuminaysidaa ka mid ah. Si kale haddaan kuugu dhigo, wax kastoo xun iska ilaali oo ugu horeeya carabkaaga inaa wax ka sheegtid. Wax kastoo xun iska ilaali inaa maqashid. Wax kastoo xun inaad daawatid iska ilaali. Wax kastoo xun inaad samaysid iska ilaali. Haddaa intaas iska ilaali weysid, soonkaaga ajirka ma helaysid. Waxaa noqonaysaa siduu Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam yiri oo kale: man lam yadac qowla azuuri waalcamalu bihi falaysa lilahi xaaja fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Qofkaan ka tegin qowla zuur, waxyaalaha zuurka oo maalaayacniga beenta sheegayo ama ku camal falaayo ama sameynayo, qofkaan ka tegin Ilaahay soonkiisa kama rabo. Cuntadiisa iyo biyihiisa hadduu rabo ha cabo, hadduu rabo ha iska daayo. Macnaheeda ma ahan soonka waajibkeeda inuu kaa dhacaayo, maya. Soonka waa lagugu leeyahy inaad soonti, waajib ay kugu tahay, laakiin ajirkeeda ma helaysaa? Maya. Maalintaas ma u baahnid inaad gudid, waajibkii waa kaa dhacay, laakiin ajir ma heshay? Maya. Waa sidii salaadoo kale, qof qob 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 hadduu siiyo ruknigu waa ka dhacay, laakiin ajir ma helaa? Ma khushuucay? Mayay noqonaysaa. Haddana waqtigii su-aashaa la gaaray. Su-aashaana maanta inaan ku weydiiye waxaa waaye: qofka haddii dhegta xanuunayso uu goojo ku dhibay, soonkaas ma jabaa? Su-aasha labaad rabo inaan ku weydiiyin waxaa waaye: qofka hadday neef hayso oo kan bakhaakha oo puf isku siiyo neefta, Ilaah naga hayo, oo isku buufiyo, soonkiisa ma jabaa? Jawaabteeda soo qor. Khayr Allah ku siiyo. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran. Waxaan kaa rabaa tan iyo kuwa hore inaad dhegaysatid, ku camal fashid, walaalaha kalene usoo gudbisid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu xalaqada soo socoto berri insha Allah tacaala iyo aadaabi sowm, soonka iyo aadaabtiisa. Waxyaala waxaa jirta Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam sameyn jiray oo aada u qiimo badan, ajirna ku helaysid, barakana ku helaysid. Haddaba aadaabtaas maxay yihiin? Ma rabtaa inaa ogaatid? Xalaqada berri ha moogaanin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.
اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. وكسو. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا Walaa yaghfiru dunuuba ilaa ant, faghfir lii maghfiratan min cindika warxamnii innaka anta alghafuuru alraxiim.